Ninkii ka hor yimaada danaheeda, tallaabo lama ilaawaana yaan siinaynaa, bay tiri buu dowladda Etoobiya.
በዚህም ራሷንም ሆነ አጋሮቿን ከማንኛውም ስጋት መከላከል እንደምትችል ለወዳጅም ለጠላትም ያሳየ ተግባር ፈጽማለች። የሶማሌላንድ ሪፐብሊክ የግዛት አንድነቷን መጠበቅ እንድትችል ኢትዮጵያ የጦር ኃይሏን ማብቃትና ማስታጠቅ ጀምራለች።
Etoobiya Somaliland si ay xuduudaheeda oo dhan u ilaaliso iyaan u tababaraynaa ciidamada Somaliland oon ma aragtay hubkooda wax alla waxay u baahan yihiin aan la garab taaganaa, bay tiri Etoobiya. Niya qofka wata, niya ka ugu sarreeya.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiirow, waa ku salaaminaada.
Calaykum salaam.
Waxaad ka hadlaysaan malanayaa barnaamijkaaga de lama socon, hadda baan soo galo, waan soo qabsaday, horaan ka soo qabsaday.
Okay, iska dhegeysaay.
በትናንትናው ዕለት በሺዎች የሚቆጠሩ የሶማሌላንድ ወታደሮች በኢትዮጵያ ስልጠና ጀምረዋል። ቀድመው የጀመሩት ደግሞ ተመርቀዋል። ይህም ሁኔታዎች ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ሊቋቋሙት ከማይችሉበት ደረጃ እንደደረሱ አሳይቷል።
Argagax baa ka galay Xasan Sheekh ciidamadii Somaliland ee shalay tababarka loo furay, kumayaal tababarka loo furay shalay iyo kumayaal shalay loo soo xidhay tababar, labaduba iswadaar bay ahayd. Waa laba, waxa weeyaan kuwo cusub iyo kuwii hore. Xasan Sheekh argagax iyo yaxyax iyuu dhex galay baa la leeyahay. Ciidamada Somaliland culayska iyo badidooda kolkuu arkay iyuu dhex galay, wuu diday sidii ari shabeel arkay iyuu u didaa laleeyahay. Yusra user miya qofka userka wata ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya, qofka
Axmed Bashiirow.
Dharbaaxo.
Axmed Bashiirow, inaad anaa waxa weeye NA weeyaane, anaa kula hadlaye.
Haye.
Iyo ka waran baddan Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti baa hadla, wuxuu yidhi Etoobiya bad baanu siinaa iyadoo ay iska leedahay, ma garanaysaa, oo aan xitaa kira ahayn oo aan ahayn buu yidhi. Dambe waxyaaba iga yaabiyey bay ka mid yihiin, ma ogtahay?
Ama Etoobiya wax bilaashii siiyahay qolana kuma ayna odhan, Jabuutina kama ayna odhan, Somalilandna kama ayna odhan. Etoobiya waxay tiri wada shaqaysano iyay tiri ee bad bilaash.
Absolutely. Absolutely. De haya arrinkaas sida
Arrinkaasi aqoonsiga Somaliland uu ka soo horjeedaa nimankaasi. Bal iminka su-aal baan ku weydiinayaa, inay Etoobiya waxbay kala degi jirtay, hadday siiyaan maxay ka faa'iideen? Waa aqoonsigaa Somaliland unbay ka soo horjeedaan.
Ha, intaan ka soo horjeeda, wax kale maaha. Waxa bilaash.
Ha, wax kale maaha. Ha, waa xaasidnimada meeshii ugu dambeysay weeye.
SB waan ku salaamay.
Geeska Afrika imika iyada Jabuuti horta waxay isku kaakicisay Eritrea oo iyaduna dee ay colaad ka dhaxayso, Masar oo iyaduna dee ma garanaysaa imika federal state-kan Soomaaliya, dowladdan meesha ka jirta Xamar ka talisa ee yaraa dee Banaadir, gobolka Banaadir oo kaliya ku kooban. Waxay kale ma garanaysaa ay ku soo gurayso ciidamada Masaarida. Waxaad arkaysay dadkii federal state-ka, dee dadkii meeshaa deganaayoo laba u kala jabay, qayb Masar raacday iyo qayb ciidanka Etoobiya la safatay.
Aad iyo
Siyaasigan xisbigan mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay, wuxuu yidhi labay u kala baxayaan, waanad arki doontaan. Wallaahi hadalkiisi baa caddaaday, labay u kala baxeen.
Way kala baxeen.
Marka horta Geeska Afrika nimankaas waddanka ha laga qabta. Geeska Afrika nimankan federal state-ka Geeska Afrika amni daray ku soo wadaan, khalkhal bay ku soo wadaan. Beesha caalamka waa inay qabataayo nimankan dee xarig loo sameeyaa, ila iyagaa maamule, meesha dowlad kama jirtay.
Meesha dowlad kuma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle maamulo meesha, Ismaaciil Cumar Geelle maamulo weeyaan. User, qofka user wata, war maan ku dejiyaa qofka user wata ugu sarreeya? Qofkan ugu sarreeya user wata maan dejiyaa mise wuu hadli? Okay.
Sitaba midha waa qofaan garanaya.
Waan dhaadhicay. Ku soco.
Hore waan ku soo dalbay.
Waxaan soo jeedinayaa un
Waan ku soo dalbay, laakiin ma qabsanaysid, waan ku soo dalbaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abali yarda.
Hay, ku soco.
Yarda adoo raalliya oo yar mashquulsanaya. Waxa weeyaan, warniyo horta mid baan ii sheegaya, wixii horta Soomaali la odhan jiray ama Soomaali la sheegi jiray adduunyada ee magaca ee Soomaalida qurxin jirta annaga ahayd. Mar alla markii Somaliland cagaa ka laabatayna foolxumadaasa ka soo dhex baxday ee wixii ay iskala ordayaan. Iminka Masar, arrintan Masar Itoobiya way soo degaysaa meesha. Masar way soo degaysaa Soomaaliya, waxayna u soo degaysaa danaheyga. Maaha Itoobiya kama hor imanayso, cid ma weerarayso, cid shaqadeeda maaha. Masar waxay aragteen Soomaaliya kala qaybsanayo, dowlad qalinska loo dhiso, dal walba dhul baan ku haya, kaala qaado, soo deg, saldhig ka samayso. Waxa weeyaan Bangaladesh baa soo degaysa meeshan, cid kastaalo oo qali wax kaga heli karayaan baa soo degaysa. Markaa ma garanayo mushkiladan ka taagan meeshan. Waa dadkan dad lala hadlo ama dad laga doodo mid toona maaha. Arrinta kale waalida dhacday wax weeyaan Jabuuti oo iyaduna dee waxaynu moodaynay dad xadaarad leh oo maskax leh oo leh waxaygii bilaash lagu qaato. Marka wixii waa la isqabadsiiyey, hiddii ama hidisidoogii baa isku noqda laba malayaaba, way isqabadsiiyeen waxoogii. Marka nin arrintaa waxaad arkaysa ay leedahay Masar waxaan soo deganaa Muqdisho, horta inay soo degin baa laga yaabaa goboladan kale ka sheekayso, laakiinse Masar saldhig way ku yeelanaysaa magaalada Muqdisho.
Masar looma ogolaanayo, waa la diiday. African Union way diiday, Ethiopiana ma yeelayso meeshan Ethiopia.
Nimi Maraykan baa wata, Maraykan baa wata, Maraykan baa labada arrimood ba dhex gelaya. Maraykan baa wata Masar.
No, Masar marna ma dhacayso inay timaado halkaa. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib, aad iyo aad.
Marka dhammaantiin waan islaaminaya.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ እውቅና የመስጠት ሂደትን በተግባር ማስጀመሯ እንደተገመተው የአፍሪካ ቀንድ ጂኦፖለቲካን መቀየር ጀምሯል። የመካከል
What's happened?
ግብፅ አሜሪካንም ብትሆን አታስቆመንም። እነኝህ እንዳለ የምታያቸው ወጣቶች
This is the
War xaguu maray wixii dhegeysanay? War quraad kala duulay. Wal sug, Ilaahay sug, halkuu iga duulee, suga dabaalkan kusoo celinayaa. Warku war fiican weeyaan, aad iyo aad u fiican. Annagu kolley annagu wixii qadiyadda Somaliland iyo Ethiopia maaragtay dan u ah waan ka hadli doonaa insha Allah, si fiican waan ula soconaynaa. Waxa weeyaan wararku maanta aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Ninka maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle weli muuna fadhiisan, weli wuxuu wadaa xaasidnimadii iyo xumaantii uu maaragtay reer Somaliland u qabay iyuu wadaa weli. Ismaaciil Cumar Geelle weli ma fadhiisan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo sheegay, war miyaadan weli edab yeelan baa la yidhi, war weli ma welibaad weliba weli ma waad soo socotaa baa la yidhi. Etoobiya warkii kolkay maqashay shalay toole ee BBC da uu siiyey Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf ninka uu leeyahay waa wiil Canfara, waa nin maaragtay wax loo soo dhiibto oo laga dhex hadlo weeyaan, nin awood leh maaha. Maxamuud waa wasiirka arrimaha dibadda, magacun baa loo leeyahay mooyaane wax dibad u haystay waxaas ma jirto. Isaga warqadaa loo dhiibaa oo la yidhaha warqadan meel gee, warqadan hebel u gee, warqadan kale hebel u gee, taasaa la dhahaa. Kolka Maxamed Cali Yuusuf waxaa la yidhi dheh sidaa dheh, ha yidhaahdo. Still waxaa muuqata Jabuuti inay maaragtay ka xun tahay aqoonsiga Somaliland iyo tababarka ciidanka Somaliland ee u socda. Waxaana dhow way ka soo horjeedaa iyadu, aad iyo aad bay uga soo horjeedaa, si xun iyo uga soo horjeedaa. Xasan Sheekh yaa geeyey Qaahira? Yaa yidhi Qaahira tagoo Masar keen? Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Waan la socnaa, si fiican baan ula socnaa. Aqli male Xasan Sheekh uu bolotika halkaa ku marmariyo oo uu Qaahiro tago oo uu Turki tago oo uu meel kala tago. Horta waxaa soo dhammaynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo horta telefon ku dhammaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu baqayaa inuu diyaarada raaco oo uu meelo tag tago, wuxuu ka baqayaa Etoobiya ka baqaya. Muxuu wax ku dhammeeyaa? Telefon buu wax ku dhammeeyaa. Telefoonuu diraa. Telefoonada marka uu diro, war Jamaal waan ku soo dalbaday, ma qabsanaysid. Jamaal ninka wata, Jamaal Maxamed ninka wata ee Facebook ku jira, waan ku soo dalbaday, ma qabsanaysid. Dee imse jeer baan ku soo dalbaday, soo qabana waad leedahay. Bal hadda dhegayso, telefoonuu ku dhammeeya wax kasta. Kolka uu telefoonka ku dhammeeyo iyuu yidhaa Xasanow halkaasaan kaaga dhameeya, halkaa tag yidhaah. Xasan Sheekh waa nin sidaa loo wadwato weeyaan.
Nin aqligiisa ku socda, nin fikradiisa ku socda, nin kartidiisa ku socda ma aha Xasan Sheekhu. Waa nin Ismaaciil Cumar jeebka ugu jira. Ma fahanta? Isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Masarta la keenayo Ismaaciil baa ka dambeeya, Turkigii uu tegay Ismaaciil baa ka dambeeya, waxaan oo dhan Ismaaciil baa ka dambeeya. Dowladda Itoobiyana way iska ogtahay waxan. Ismaaciil Cumar hadda aakhirkii muxuu la yimid? Biyayaa shubanayuu la yimid. Biyayaa shubanayaa, allayaa biyay shubanayaa, boorkaygii bilaash baan ku siinayaa Etoobiya. Oo maxaad 30-ka sano aad bilaash ugu bixin weyday? 30 sano iyo Etoobiya lacag aad ka guranaysaye, lacagtii hore ma soo celinaysaa, Ismaaciil? Maxaa maanta keenay inaad bilaash wax ku bixisid? Yaa kugu qasbay? Ma bilaash igu siibay ku tidhi Etoobiya? Xoolo bilaash Etoobiya may rabtaa? BBC da intuu la tegu leeyahay boor bilaashaan siinaynaa sayna Soomaaliya isugu dhicin Etoobiya. Oo adi maxaa kaa galay Soomaaliya iyo Etoobiya hadday isku dhacaan iyo hadday walaaloobaan iyo haddii gacanta isqabsadaanba? Jabuuti baad ahayd.